U seexade. Ma sameynin, ma sameynine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasoo dunida daclag joogta. Markii YouTube channelkeena markii ku horeysan soo martaan hadday waxaan ka codsanay, saaxiibayaal, subscribe, like, share, comment inaad kuma gareysaan oo like gareysan, share gareysaan oo la wadaagtaan asxaabtiin iyo ehladiina iyo qaraabadiina si ay nooga mid noqdaan. Hadday hore nooga mid ahaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Adigagana daawanaya dad hore nooga mid ahayn, aad baad ugu mahadsantay walaal. Soo dhawow baan ku leeyahay meel kasoo dunida daclag joogto. Waad ku mahadsan tahay kamadaashan iyo kusoo biritaankeena mar labaad iyo mar saddexaad. Ee waxa wax lagu yahay waa idinkoon waxaan kan lagu soo gaadhina waa idinka soo maha, saaxiibayaal. Marka idinkuba halkan iyo markii saraysana yani nagu sii wada kara, nagana soo celin karaya. Aad iyo aad, saaxiibayaal. Markii targey madaawo waxaan ka hadlayaa qisa aad iyo aad murugo badan runaantii oon aad iyo aad uga qiirooday oo aan ku arkay social media, gaar ahaan Facebooka, lala wareegaya ilaa shalayto ilaa maanta ku jirtay social media. Inta aragtay waa aragtay, inta aragna waxaan leeyahay haddeertaad arki doontaan. Waxa weeye niman Soomaali ama rag Soomaaliyeed oo ah yacni rag gaadhi la socda ama gaadhi dhexdeed inan ku dhex kufsanaya runaantii ama inan ku farxuminaya, sidaa doontaanba idinku taqaanaan, basi kastaba ha noqotee.
Had u seexade. Ma sameynin, ma sameynine. Intuu sik, intuu sik. Weliba ciyuunada leedahay xataa, ana ciyuunada leedahay xataa saan leh adaa iska qariyahay iyo dhibi dareemaya, iska qariyaa la dareemaya. Adis adkeenta dhaf is adkeenta wah.
Kole muuqaalka in yaroo ka hordhaco oo ka horeysa xagga hore ayaan soo mariyey. Muuqaalka gebi ahaan waan qarnay, yacni sawir ma saarnaa oo sawirkiisa maan soo dhigin, laakiin codka ragga oo inanta waxyaabo kala duwan kula hadlaya, barhkoodna weliba saan kasoo jarnay ama bar badan aan kasoo gogoynay ayaan ila wadaagnay. Haddaba nintan wax lagu dhex kufsaday meel banaana oo gaadhi dhexdeeda se og tahay ama gaadhi ka baxso suuq dhexdiiya, halkuu doonaba ha ahaado, ilaa xataa iyadoo lala wareegay social media in la gaadhsiiyo ama ragga lasoo qabqabto ama la sheego. Horta waxaan ka codsanayaa inantii yani falkan lagu sameeyey, kolleyba ragga arxanka noocaas waxa caynkaas sameynaya arxan darrada ah, in aad yacni sheegto si loo soo xidho ama loo soo qabto, oo yani inantaas oo social media maybe in aragto iyadoo Facebook ku jiro, YouTube-kana laga yaabo inay ku aragto, oo ama qofkii ugu horreeyay ama qofkii labaad anagoo, laakiin Facebooka ninaan ku tilmaami kara rag badan inay ku xidhan yihiin oo Cabdinaasir Ismaaciil Cabdinaasir Sola la yidhaahdo ayaa soo dhigay Facebookiisa, waana la baafinaya raggaas in marun lasoo qabto. Si kastaba hataa haddaba kufsiga laban baa loo qaybiyaa. Kufsiga waxay kufsi wadareed iyo kufsi kale oo yani qofku shakhsiyan sidiisa u sameeyo. Sidoo kale waxaa jira dad badan commentiga kusoo qoray oo arkayay markaa wiilkaa Soomaaliyeed ama ninka aqoon-yahanka Soomaaliyeed commentiga kusoo qorayay, qof keliya waxa ma kufsan karayo usoo qorayay. Yaa caddaynaya taas? Ma adigaagana daaweyn baa lagu kufsaday? Maxaad ku caddaynaysaa commentiga kusoo qorayso arrinkaas? Calaa kulli xaal, aad iyo aad baan ugu xumahay ragga Soomaaliyeed runaantii arxan darro beryihii ugu dambeysay social media kusoo badanaysay oo aan arkayay runaantii lala yaabanaa yacni se u dhaqmayaan. Horta dumarku waa inala dhalasheen, wayna dhaleen, waana inoo dhali doonaan, way inoo dhexi doonaan, waa hawaryarahan, waa idooyinkiin, waa walaalihiin, waxa weeye gabadhan noqon doonaan. Haddaba ma qurux badna raggu inaynu yacni dumarka Soomaaliyeed. Waxaan arkayay oo laashatay iyana Facebook ku jirtay wiilal Soomaaliyeed oo iyaguna hablo iskuul ka yimi oo ardaya sun la dhacaya waddada dhexdeeda. Taasna waa arkayay runaantii, wax aad iyo aad looga xumaadana weeye oo aad iyo aad looga qiirado runaantii weeye. Si kastaba ha noqoto, taas waaba la soo qabtay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dowladda Somaliland ama ciidamada amniga ee boolisku way soo qabteen. Haddaba waxaa laleeyahay labada nin ee iyaguna inantan kufsanaya, inantan yacni ereyada aad halkan waxaan wey qaar badan weli waan soo jaray, qaar aad maqlayseen, yacni runaantii kule maxay samee walba sidan xaggan maxay ka samee yaa waxyaaba caynkaas afkayga aan runaantii aan soo mari karinin, jeclayna inaan idinla wadaago, afkaygana inaan soo mariyo. Soo maaha, saaxiibayaal? Horta sabab dumarka lagu xumeeyo ama yani si qaldan looga adeegto ama yani si qaldan wax loogu sameeyo ma garanayo, waayo sababtoo ah dee dumarku waa walaalihiin. Markastana cidda ugu arxanka badan leh waa dumar. Markastana in dumarku kaaga dhawaada, inankiina nintiinu kaaga dhawaato way qurux badan tahay. Mana jecli inan walaashay wax lagu sameeyo ama si xun loo xoogo ama si xun wax looga dayo, dee yacni in la xoogo oo khasab gurac wax lagaga danaysto, oo tii dee Hadraawi odhanayay ninkii nin magidaa gurac uga danaysta waxay ka go-an tahay gabadhaada weeyaan. Runaantii aad iyo aad, maasha Allah. Si kastaba ha noqoto, waxaan ka codsanaya horta in yacnihi nimankan meeshay joogaanba in dowladda yani loo dhiibo, hadday meesha Soomaaliya tahay, haddii Yurub tahayba, In lala xidhiidho oo inanti yacni iyaguna ognahay oo ma soo fadhiisanay raggan dee social media ma soo gelayaan oo taa waynu ka wada haynaa, laakiin in inantii arrinka lagu sameeyey inay yacni social media soo fadhiisato oo ay ka hadasho, iyadoo xitaa wejigana ha qarasiiyo, yacni haddii sumcaddeeda ilaashanayso, in inala wadaagto oo meesha ragga lagu hagaagi karaya ama laga heli karayo runaantii dowladda in lasoo qabto. Sababta oo ah saa u leeyahay waxay tahay ninka inan maanta xumeeyey ee hablahan aad arkaysaan runaan kalena inay yacni arxan u geli doonaan u malayn maayo, sababtoo hadda waxaanu arkaynaaba inantan Soomaaliyeed yacni waxay ku leeyihin marka haddana arrinkan arrin kootiin usii noqonaya ayay noqon doonaan runaantii, oo haddii aan wax laga qabanin ayay noqonaysaa. Waxaan ka cudur daaranaya raggan inaynan sawiradooda haynin. Runaantii sawirada tabletka aad ku soo aragteenna inaanay yacni sawirada si rasmiya loo hayo inaan ahayn, balse laakiin rag loo malaynayo inay yihiin. Si kastaba ha ahaato, waxa wanaagsan markastaba bulshada, yani bulshada Soomaaliyeed ama bulshadeena ama dumarkeena wax yani dhibaatada u geysanaya in laga qabto. Yacni ninka ina wax ku sameeya nin raga maaha. Runtii runtaan kuu sheegaya, haddaad inan Soomaaliyeed wax ku samayso, yacni ama suunkan la dhacaya ama kan gaariga dhexdiisa ku kufsanaya ama qaar kaloo fara badan ognahay maca guryaha dhexdooda dumarka qaban xitaa ku dila, wallahi billahi talan ragad mati markaad inan gacan u qaadaysid. Anugu waa inan gacan lagu qaado ma garanayo, way inan lagu cayno ma garanayo, way inan yacni aad wax ku yeelaysana ma garanayo, way inan aad si xun yacni u geysatana ma garanayo. Waxay la tahay wax kastoo inan ku samaysaan inay ku tahay adiga wax sumcad darraa. Run ahaantii adiga sumcadda ragga Soomaaliyeed oo dhanna sumcad darro noqonaysa inay tuhun bay la tahay. Aad iyo aad baan uga xumay runaantii. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ma matalaan ragga Soomaaliyeed afarta iyo shanta iyo lixda iyo 10-ka iyo 20-ka xunxumi ma matalaan ragga Soomaaliyeed. Boqolaal ayaa jira wanaagsan oo dumarka jecel runaantii, oo ku tilmaami kara dee inaad wada ogtihiin dadkuna inaad isku wada mid ahayn, shanta afaroodna soo isameeyeen inaanu sanayn. Laakiin dumarka Soomaaliyeed daawan doona runaantii, maadaama ogahay channelkan dumarka ku badan yihiin, runaantii waxaan ka codsanayaa inaan yacni ragga Soomaaliyeed oo dhan inaan isku wada mid ahayn, ragga Soomaaliyeed inta wanaagsanna in mar kastaba aad ka raacdaan ood ka ilaashataan. Waxaan kaa codsanaya inanay inaad sharaftaada ilaaliso, inaad sumcadaada ilaaliso, inaad karaamadaada ilaaliso, inaad gurigiina joogto, inaad meesha safety ku tagto. Yacni waxaa laga yaabaa inay suuragal tahay ninkan imika inantan kusanaya waxay ereyada ka dubay inay macaan la sheekaysato kale, inay xidhiidh ka dhexeeyo kale, possible way xitaa haddaan xoogeyn haddaan kusanayn. Markaas maca ninka haddaad la sheekaysato ama yacni sheekoodaada ka dhexaysa ama xidhiidhooda leedihiin, si fiican la sheekayso. Haddii xitaa yacnihii dee aad wada kulmasaan oo kale oo yacni sheeka doonaysa inay dhex marto, dee qaybta wanaagsan ila dadku way xasaabanto, ceeb kuma jirtee, meel wanaagsan ku xasaabo, sharaf iyo karaamo leh. Taasaan kaa codsanayaa dad igu daawanaysid markastaan sharaftaada iyo karaamada inaad ilaalisaa intaas adiga ugu qurux badan weeye. Aad iyo aad baan ugu xumay runaantii, mana matala mar labaad iyo mar saddexaadba qofka caynkaasoo kale ma matala ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waa rag sharaf leh aad iyo aad. Dumarka Soomaaliyeedna waa kuwii inta yacni inaan la farxumeeyo ay beela dhan ma baabi'i jireen, rag badan u dhiman jireen, colaad laga gaari jiray, ee dagaal dhan oo beela baabiyo ka dhici jiray inaan la xumeeyo oo nin xumeeyo. Yacni sidoo kale haddaynu haddana dhinaca kale kaga nimaadno, inaan waa tii ahaan jirtay in reero dhan oo isku baaba'ay godob reeb loo bixiyo, oo inaan ay ku heshiiyeen reero dhan oo sanada heshiin waay inta inan la bixiyo, inantaa lagu heshiiyo in hebel oo godob reeb loo bixiyey, aad iyo aad lagu yacni godobtii lagu kala ilaawo sida inantii raggii dhintay dee u dhashay, maadaama dumarkeena ay warshad yihiin. Aad iyo aad baan uga xumay markaas runaantii, wax aad looga xumaadan weeye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaad ka xumaatay muuqaalkan, yacni hablaheena Soomaaliya waxaa lagu sameeyo, waxaan ku leeyahay walaa like saar oo gaadhsiisay asxaab kaloo fara badan usii gaara. Like waxay ka caawinaysaa inaad saartan yacni muuqaalkan inuu dad badan yani wacyigelin noqdo. Waxaan u malanaya wacyigelin ka wanaagsan oo tan la sameeyo inaanay jirin. Run ahaantii adiguna waxay fikirkaaga iyo aragtidaada commentiga noogu reeb iyo si aad yacni ay kula tahay arrinkan kula muuqdo. Aad iyo aad baad mahadsantahay markasoo dunida alag joogtaan. Waad ku mahadsantahay ka mid ahaanshii soo biritaankiina. Haddaad hore noola joogta, aad baad ugu mahadsan tahay. Asxaabta maalin kasta nagu soo biirta, waagii beriyo asxaabta cusub ee nagu soo biirtana soo dhawaada laayay, naga mid ahaado, nagu soo biiro, nala jooga, wax badan baad naga faa'iidi doontaan insha Allah billahi karim. Halkeeda kusoo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal markasoo dunida alag joogtaan. Wanigeed kaga tegaya, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.